Ciidamada Daraawiishta maamulka Galmudug oo gacan ka helaya militariga Soomaaliya, si gaar ah qaybta 21aad militariga Danab iyo dadka deegaanka, waxay la wareegeen caawa deegaano dhaca agaarka Wasil, kuwaas oo maalmihii dambe ay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa gaaray deegaanada kale ah Shabeelow, Xawaal Xasan Cadde, Hareeri Dheere, Cimaamad, Bohosha Ciile iyo deegaano kale oo hoos yimaada Bacaadweyn. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay sheegeen inay sii wadayaan qorshaha howlgalka khawaarijta looga saarayo deegaano badan oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug. Ciidamada la wareegay deegaanadan waxay ka soo ruqaansadeen magaalo xeebeedka Hobyo, magaalada Wasil iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maalmihii dambe Galmudug waxaa ka socday guluf ka dhan ah kooxda khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, halkaas oo lagala wareegay deegaano badan oo ay ugu muhiimsaneyd magaalada Xaradheere oo ah magaalo dhanka xeebta dhacda, istiraatiijina ah, muddo badanna argagixisada Shabaab halkaasi ay maamulayeen. Howlgallada dalka looga saaraya khawaarijta ayaa si dardar leh guud ahaan dalkeenna haatan uga socda, waxaana tan iyo markii howlgalladan Hiiraan ka bilowdeen bilooyin ka hor ay ku fideen Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ilaa Mudug.